Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Sebteembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaaraha la magacaabay ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa soo diray fariintiisii ugu horreysay tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay, waxa uuna kula hadlay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Roble ayaa muuqaalka waxa uu ku yidhi: "Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaagay in aan si sharaf iyo dareen mas'uuliyad leh aan u aqbalay kalsoonida uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajaynaya inay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga." Wararka ayaa sheegaya in Roble la filaya in maalinimada Isniinta uu baarlamaanka codka kalsoonida u qaado, waxaana uu saacadihii tagay waday kulamo gaargaar ah oo uu ku kasbanaya xildhibaanada si ay codka kalsoonida u siiyaan. Roble ayaa haddii la siiyo codka kalsoonida si degdega usoo dhisi doona xukuumad, iyadoo xog aan helnay ay sheegayso in wasiirada xukuumadda ay inta badan diyaarsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha cusub ayaa la magacaabay Khamiistii saacado un kadib markii heshiis laga gaaray arrimaha doorashada, taas oo meesha ka saartay inuu wax kaalina ku yeesho go'aanada la xiriira doorashada, waxaana hadda u taal shaqa ah in uu soo dhiso xukuumad fuliso waxyaabihii lagu heshiiyey. Si kastaba, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray ra'iisul wasaare Roble in uu si degdega usoo dhiso xukuumad tayo leh oo dalka u horseeda in ay ka dhaqangeliso doorasho, dadaal muuqdana gelisa sidii loo xoojin lahaa guulaha laga gaaray amniga, dib u dhiska ciidamada qalabka sida, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, baahinta adeegyada aasaasiga, ka miro dhalinta dagaalka ka dhanka argagixisada iyo weliba la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo khudbad uu ka jeediyey xaflad lagu soo gabagabeynayay shirkii beryahan u socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu eedeyn kulul dusha ugu tuuray dowlad goboleedyada inay jebiyeen dastuurka, isagana uu ka difaacayey, laakiin isagu uu u tanaasulay si uusan dalku u kala go'in. Wuxuuna isku dayay inuu dadku usii sheego inuu qaban doono doorasho qof iyo coda sannadaha 2024, 2025, ama haddii la qabto isaga ku adkeeyey cidda soo socota ee qaban doonta. Hadda ogow, waa isaga ninka fashiliyey in la qabto doorasho qof iyo coda ee mar waliba doonayay in muddada loo dheereeyo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu awoodi waayey inuu qirto inuu dalka ka qaban waayo doorasho qof iyo coda oo uu ku fashilmay, siduu ugu fashilmay howlo badan oo kale sida ammaanka, ayaa waxa uu isku dayay in dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo in madaxda maamul goboleedyada ay diideen in dadka Soomaaliyeed doorasho qof iyo coda ay helaan. Madaxweynaha waxa uu khudbadiisa iska baryeelida ahayd uu noogu sheegay been cad oo aan barax lahayn markii uu nagu yidhi anigaa tanaasulay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu noo sheegay laba qodob oo isaga faan u ah: inuu difaacayo dastuurka iyo in maamul goboleedyada uu ka ilaaliyo in ay dalka kala geeyaan oo uu dalka kala tago. Cid kasta waxay og tahay inuu isaga ahaa ruuxa laga celcelinaya in dastuurka uu jebiyo oo weliba uu jebiyey tiri intaasoo jeera. Madaxweyne Farmaajo waxay ahayd inuu noo sheego in dowlad goboleedyada badbaadiyeen dalka kadib markii uu u sheegi waayey waxa uu rabay iyo sida loo qaban karo, inay u keeneen waddo uu ku baxsado. Madaxda dowlad goboleedyada waxay ka fikireen maadaama uu madaxweynaha ku fashilmay in doorasho nooc kasta ah la qabto, ayay ishordhigeen maxaa suurtagala si aysan marnaan dowladeed u dhicin, waxayna la yimaadeen aragtidan iyaga oo shacbiga iyo siyaasiyiinta inta dalka ka naxaysa ay ku bogaadiyeen dadaalka ay muujiyeen madaxda maamul goboleedyada. Arrinta xiisaha leed ayaa waxay ahayd in uusan madaxweynaha soo hadal qaadin ra'iisul wasaaraha cusub oo uusan shacbiga u sheegin inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u keenay ra'iisul wasaare cusub, Mudane Maxamed Xuseen Roble. In ra'iisul wasaare la magacaabo waxaa baraha bulshada iyo tan madaxtooyada ku sheegay wiil dhalinyaro ah oo beryo dhoweed lagu bedelay Cabdinuur Maxamed Axmed oo magaciisana lagu sheegay Cabdirashiid. Waa arrin la yaab leh, mayuusan qiimo iyo qaayo lahayn xafiiska weyn ee dalka howlihiisa laga fuliyo iyo qofka koowaad marka hay'adda fulinta laga hadlayo. Maxaa u diiday madaxweyne Farmaajo inuu si sharaf leh u magacaabo shacbigan oo u sheegay in hawsha hogaaminta xukuumadda u magacaabay shakhsigaasi? Inkastoo uusan dastuurka sheegayn qaabka loogu dhawaaqaya, haddana sharafta iyo qadarinta xafiiska madaxweynenimo waxay ku jiri kartaa markuu ixtiraam u muujiyo xafiisyada kale ee sharciga ah ee la siman xafiis ahaan, balse howlaha ay u kala duwan yihiin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha waxa uu ku cad yahay dastuurka dalka. Marka madaxweyne Farmaajo isaga oo liidaya xafiiskan, inkastoo ay dhici karta in uu liidayo shakhsiyaadku u magacaabay oo uu iskala weyn yahay in magacyadooda fagaaro uu kaga dhawaaqo, weli lama maqal isagoo madaxweyne Farmaajo magac ahaan uu sheegaya Xasan Cali Kheyre, laakiin waa la maqlay tiro dhowr jeer ah isagoo dhahaya ra'iisul wasaarahayga. Sidoo kale waxaa la yaab lahayd in madaxweynaha markii uu soo galaya goobta xafladda ee la socota hooyadiis, Ilaah cimriga ha u dheereeye, uu dadka u sheegay in uu hadda goobta ku arko hooyadii oo intuu ka tegay halkii uu ka hadlayay una tagay gacantana ka soo dhunkaday. Waa sax, waana wax wanaagsan in wiilka baari u yahay hooyadii gacantana ka dhunkado, laakiin waxaa xaaraana istustuska iyo been abuurka madaxweynaha hooyadii ku sameeyey. Haddii inta uuna tuso oo kaamirada lagu aadiyo sida haddaba loogu aadiyey, kadibna uu markhaati uga dhigo in dalkan uu daacad u yahay oo uu ugu adeegaya wadaniyadii ay ku soo korisay isaga, waa ay fiicnaan lahayd. Waxaase huwaala in aysan iyada mas'uul ka ahayn dhibaatooyinka uu u geysto hooyooyinka iyada la mid ah ee carruurtooda hadda ku korisa dhibaato uu isaga baday. Hooyada xalay ilmaheeda ay gaajada ku seexdeen, hooyada xanuunsan ee jidka laga xirtay, hooyada ay gubaysa fooshii isaga laga soo maray laakiin aan cisbitaal la geen karin waddooyinkii uu ka xirtay darteed, hooyada aan wiilkeeda meel ku ogeen oo uu Eritrea ciidan ahaan ugu dirsaday.
Balse kalgaceylka ula siman hooyadan macaan ee Maxamedkan dhibka badan ummadda u geysta dhashay, welina u jecel si aysan ereyo ku cabiri karin. Hooyadan ilmaheeda haddii shaqadii loo diido usoo tuugsan karin, waayo kuwii tuugsiga wax ku bixin lahaa ayaa tuugsi ku dhow oo shaqooyinkii laga banaday. Haddaba Madaxweyne Farmaajo hooyadiis waxa uu isticmaalay dacaayad doorasho oo ah mar kale idoorta aan idin dabar gooye. Hooye waxaan leenahay Allaha ku sharfo, laakiin mar kale dooran mayna kan aad dhashay ee dhibka noo geystay. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxa uu meesha ka saaray guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu u muujiyey inuusan wax doora ku lahayn wixii halkaasi ka dhacay oo daaradda iska joogay oo keliya. Iyadoo intaasi oo khasaaraha uu dalku u geystay Madaxweyne Farmaajo, waxay u muuqataa weli inuusan sabrin ee uu rabay inuu helo waddo kale oo wax ku jilaafo, waana sababta uu weli afkiisa ugu dhowraya magaca ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Toloma waxa uu rabaa inuu ra'iisul wasaaraha xitaa jilaafo u dhigo isagoo isticmaalaya Mahdi Guuleed oo xogta qaar ay leedahay lama bedeli karo oo filada ayaa u sheegtay ra'iisul wasaare Roble amarkaasi. Madaxdii hore ee dalka soo maray hal wax ayay kaga duwanaayeen Madaxweyne Farmaajo, taasoo ahayd waddo kale oo laamaheeda leh inay raacayeen, waxayna ahayd in dalka ay lexjeclo ka haysay, waxayna si cad u sheegayeen waxa ay qaban karaan iyo waxa awoodda, aqoonta iyo tabarta u diiday. Tusaale u qaada kii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shacbiga u sheegay 2 sano ka hor wakhtiga doorashada in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, waxaana qalin iyo warqadaha loo qaatay wixii kale ee la qaban karay oo noqotay doorasho dadban. Waxaa la bilaabay 5-tii Oktoobar 2016-kii in ay dowlad goboleedyada aqalka sare doorashadiisa galaan. Maanta waxaa naga xigtay 5-ta Oktoobar 2020, waa 2 toddobaad oo keliya. Welina lama yaqaano goobta iyo goorta doorashada ay dhacayso, oo waxaa la leeyahay waxaa qorshaheeda la bilaabayaa 1-da Novembar 2020. Haddaba Madaxweyne Farmaajo waa uu fashilmay, annagana waana fashilay, Ilaahna waa fashilin doonaa, oo habaarka inta dhiman oo hogaamintiisa lagu dhibay Allah waa uu kula xisaabtami doonaa, laakiin ka yeeli mayno mar kale idoorta aan idin dabar gooye. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ugu hadlay magacaabista ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoona fariin adag hawada u mariyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa yidhi: madaxweynaha waxa uu kaa rabaa inaad hormuud u noqoto ololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabtaa inaad u dhexayso oo aadan dhinacna u dhayliyin, meel marisa fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara amaba dib u dhac keeni kara, kalana tashata saamiliyada siyaasadeed, dejinta jadwalka doorashada iyo weliba dhismaha guddiyada. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: waxaan soo dhawaynayaa ra'iisul wasaaraha cusub Injineer Maxamed Xuseen Roble oo ah nin aan in badan aqaanay kuna bartay dadnimo iyo wanaag. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in uu la garab galay xilka iyo mas'uuliyadda uu Soomaalida u qaaday. Mudane ra'iisul wasaare, waxaad ku soo aaday xili adag xasaasina ah oo ay maalmo kooban ka harsan tahay muddaxileedka dowladda, laguna heshiiyey hanaankii doorashada oo heer federaal ah. Mudane, wakhti badan ma haysatid, waxaadse heli kartaa fursad aad ku reebtay raad togan iyo taariikh tolmoon. Halbeegga hawshaaduna waa in aad dalka si nabada uga tallaabisid xilliga kala guurka ah ee shiddadiisu badan tahay. Waxaad ku soo beegantay xili dadkii la kala irdheeyey, saamiilayadii siyaasaddana kala aamin baxeen. Culayska ugu weyn ee aad wajahaysa waa in aad ugu bixiso siyaasadda cakiran dalka, isfahamna ka dhex abuurto siyaasiyiinta kala dhintay. Madaxweynaha waxa uu kaa rabaa inaad hormuud u noqotid ololihiisa doorashada, inta kalena waxay kaa rabtaa inaad u dhexayso oo aadan dhinacna u dhayliyin, meel marisa fulinta heshiiska doorashada, kana fogaato wax kasta oo shaki abuuri kara amaba dib u dhac u keeni kara, kalana tashata saamiliyada siyaasadeed, dejinta jadwalka doorashada iyo dhismaha guddiyada. Inkastoo xil qaran lagu magacaabay, haddana waxaad matashaa dad miisaankooda siyaasadeed maqan yahay iyo deegaan dhibaataysan. Taasina waxay kaaga baahan tahay in aad muuqaal ra'iisul wasaare iyo matalaad siyaasadeed yeelato, kana feejignaato in asxaabtaada iyo dadkaaga aad ka cararto si aadan beri cidlo ugu soo dhicin. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.